Ciidamada dowladda oo gacan ka helaya diyaaradaha caalamiga ah ee kor wax ka duqeeya ayaa xalay xilli dambe waxa ay bartilmaameedsadeen saldhigyo waaweyn ee ururka Al-Shabaab ku lahaayeen degmada Sablaale, taasi oo ay sheegeen in ciidamada dowladdu ay ku dileen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana duqeymahani ay daba socdeen markaasi baaritaano waaweyn ay sameysay dowladda federaalka, gaar ahaan hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda, kuwaasi oo markaasi sahan ugu jiray ururka Al-Shabaab maalmihii u dambeeyay deegaanadaasi, si markaasi bay yidhaahdeen loo xaqiijiyo yoolalka laga leeyahay sugidda amniga caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka. Saraakiisha markaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dowladda federaalka sheegtay in ay markaasi xalay khaarijisay ayaa magacyadooda lagu sheegay horjooge ee Kamaal Maxamed Cilmi, Maxamed Maxamuud Saalax, Abunajiib oo Xuseen Maxamed Qaasim, Abufaadil Maxamed Bashiir, Abu Yaxya, Abu Rashiid oo kasoo jeeda dalka Morocco, Abu markaasi Basiira oo isna kasoo jeeda dalka Yemen. Dhawaanahanba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaritaano ku haysay duleedka deegaanada Sablaale, waxayna ciidamada gaarka ee nabad sugidda ay wadeen baaritaano lagu sameynayo markaasi saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab oo sahan loogu jiray, balse dowladda ayaa sheegtay in ka badan markaasi lix sargaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab inay xalay ku baxeen gacanta dowladda.